Barnaamijkii booqashada aanu ku marayn wadamada Khaliijka, khaasatan aanu maanta ku joogno wadankani Qatar ee ka mid ah wadamada Khaliijka, caasimadiisa Dooxo.
Waxaanu dhex marnay caasimadda Dooxo, isla mar ahaantaasuna aan kasoo qaadanay qaab dhismeedkeeda iyo horumarada ka socda ee kala duwan iyo sida ay ugu mashaaxayaan dhammaan jaalidaha iyo weliba dadka muqiimiinta ee waddankaasi degan. Halkani aada ujeedaan waa bu'da ama saldhigga meesha ay dadku inta badan u badan yihiin ee loo yaqaano Corniche-ka, halkaasoo ah meelaha ay dadku ku nastaan, isla mar ahaantaasna ay waqtigooda ku qaataan. TV-ga Royal waxaanu tegi doonaa goordhow oo iminka aan kusii soconnaa safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalkan Qatar ee caasimadda Dooxo iyo dhismaheedii horeete, walow lagu wado goor aan saas usii fogeen in ay safaaraddu yeelan doonto dhismo cusub, iyaduna aanu si toosa kugu soo gudbin doono xiliyada afka loo jiro, isla mar ahaantaasna la daahfuri doono safaaradda Soomaaliya. Halkan aada ujeedaan waa meesha ay yidhaahdo Corniche-ka. Sheraton Hotel waa hoteelada ugu horeeyey ee laga dhisay ee waddankan Qatar, isla mar ahaantaasna ah hoteelada ugu badan ee dadka ajaanibta ay kusoo degtaan. Burjigani waa burjiga la yidhaahdo Burji Lowry, oo ah meesha iminka shirkadaha ugu badan ajaanibta ay degan yihiin. Muuqaalka aad ujeedaan aad ka wada bogan doontaan muuqaalo fara badan oo ku saabsan waddankan Dooxo. Iminka waxaanu socdaalkeena uu kusii wajahan yahay goordhow safaaradda Soomaaliya, halkaas oo ay ku taalo West Bay. Safaaradda Soomaaliya oo ah safaarad taariikhi dheer ku leh waddankani Qatar, safaaradda Soomaaliya oo ah safaaraddii ugu horreysay ee laga furay waddankani Qatar. Waxaanu wareysan doonaa sidoo kaleete aanu wareysi ka qaadi doonaa qunsulka safaaradda iyo shaqalaha safaaradda iyo weliba dhammaan dhalinyarada iyo jaaliyadda ku nool waddankani Qatar. Sidoo kaleete Royal TV wuxuu fursad u helay inuu wareysi la yeesho tababaraha kooxda jaaliyadda ee waddankan Qatar, caasimadda Dooxo, Cabdirashiid Maxamuud Ciise, oo ah tababaraha jaaliyadda iyo weliba kooxda Jeish. Cabdirashiid, nooga warrama waxqabadka aad jaaliyadda u qabatay iyo waxyaabihii ilamaa xilliga aad haysay aad qabatay iyo waxyaabaha aad tiigsanaysaan, adoo fursaddan Royal TV ay ku siisay ka faaidaysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maantay fursadda ay siisay oo ay siisay, maxay ahayd, Royal TV oo noogu yimid maqarka aan joogno oo ah Qatar. Horta markaan kaaga jawaabo su-aashaada, waxaa muhiima sportiska waa waxyaabaha ugu fiican oo dowladda Qatar laga ciyaaro ama laga qabto ayay ka mid tahay. Markaan ka sheekeeyo taariikh hore ay soo martay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar, waxay soo martay taariikh dheer oo laga bilaabo 1970-kii ilaa waqtikan la joogo oo 1915-ka. Haddii aan dib ugu laabto, aniga waqtiga aan soo gaaray waxaa soo maray ciyaartooy fara badan, waxaa soo maray, maxay ahayd, ciyaaro badan oo ay ka qayb gashay Soomaalida. Kolleyba waxaa waaye dowladda Qatar waa og tahay jaaliyadda Soomaaliyeed doorka ay ku leedahay. Rag badan oo dhalinyaro oo fiifiican oo ayaa waxay soo sameeyeen, maxay ahayd, kaalino fiican ka galay naadiyada waaweyn. Kuwa oo waxaa jira oo soo hooyey, maxay ahayd, koobab fara badan laga bilaabo 1980-kii. Taasna waxaa keentay in ay dhalinyaradii magac fiican usoo hooyaan Soomaaliya, ayagoo ku ciyaarayo magaca Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Marka waxaa jiro oo waagii hore la qaban jiray koob la yidhaahdo Saalax Saqar oo lagu qabto Istaad Dooxa. Koobkaas inta badan kaalinta koowaad ama kaalinta saddexaad ama kaalinta afraad meel ay Soomaalida ka geli ma jirin. Intaasna waxaa waday jaaliyadda ayaa waday oo mar kastana soo maraysay. Waxaa yimid marka hakad yar oo ah burburkii Soomaaliya. Tiibaan waxay noqotay in ay, maxay ahayd, jaaliyaddii ay dhibaatadii iyo mashaakilkii iyo, maxay ahayd, arrimihii burburka ahaa ay saamayso sportiska. Marka raggii oo inta badan wadanka waa ka tageen. Waxaa soo maray rag badan oo Soomaaliya ku leh magac oo fara badan oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Ciise, Cali Gurey, Cali Manjino. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd, Bashiir Jeeyo.
Waxaa ka mid a, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Xasan Cafiifa. Waxaa ka mid a Maxamed Ismaaciil. Waxaa ka mid a, maxay ahayd, Cantar Jeyo. Marka rag badan oo Soomaaliya magac weyn ku leh ayaa soo maray intaas. Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii 80-ka ahayd. Marka markii ay ka tageen oo burburka dhacay oo burburka saas u dhacay kadib, waxaan intii kusoo hartay oo sportiska ahay ayaan waxaan raadinay, waxaan niri, war meeshii ha fadhinin ay ka kacay, waxay yeelaysaan sidii aad magacii aad ku laheedeen Soomaaliya aad ku laheedeen dib u soo ceshada. Marka hadda muddo 7 sano ah ayaan waxaan bilownay in aan tiimkii jaaliyadda asaasno oo aan koobo badan ka qayb galno oo aan marxalado badan soo marno oo aan, maxay ahayd, meelo badan soo galno, ayadoo ay ugu dambeysay 2014kii koobkii lagu qabtay Cabco oo aan keenay kaalinta koowaad. Sanadka kasii horreysa waxaan galnay koobkii kaalinta saddexaad Salax Saqarka oo hadda marayo, wuxuu marayaa, maxay ahayd, jiroonigii oo 40aad maraya. Waxaa laga soo bilaabay 1 ilaa 40. Sanad kastaba mar baa la ciyaaraa, waxaana la ciyaaraa Ramadaanka waqtiga, waana koobka loogu talagalay ugu qiimo badan oo lagu qabto, maxay ahayd, jaaliyadaha Ramadaanka. Marka taasna kaalin weynaan ka keenay oo waxaan galnay kii saddexaadaan ka galnay. Marka saas awgeed waxa waaye horumar weyn ayaan ka sameynay, ayadoo annagoo sameynay inaan idaaradii iyo laacibiintii kala saarno, idaaro fiican aasaasno oo aan ka faa'iidaysano, annagoo garab iyo gacan ka helayno safaaradda Soomaaliya ee Qatar oo noo jooga, maxay ahayd, safiirkii iyo qunsulkii labadiiba ay garab iyo gacanna aan ka helno. Marka saas awgeed waxaan ku gaarnay horumarkaas faraha badan leh iyo jaaliyadda Soomaaliya, iyadoona jaaliyadda ay dhisan tahay. Marka annaga dhinaca sportska haddaan nahay, waxaan ka keenay magac iyo sumcad usoo noqotay Soomaalida. Marka sidaas iyo.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kaleete waxaanu fursad kaleete oona siinaynaa mid ka mid a maamulka kooxda jaaliyadda ee ka dhisan wadankan Qatar, caasimada Dooxo, Yuusuf Cabdi. Yuusuf Cabdi waa maamulka kooxda jaaliyadda. Wuxuu inoo taaban doonaa meelo badan iyo ka maamul ahaan waxyaabihii ay kaga saacideen naadiga, maadaama uu tababaraha noo taabtay in horumar fara badan ay ka gaareen, koobo fara badan. Bal aan kusoo dhaweyno microfoonka Yuusuf Cabdi iyo waxyaabihii uu kaga saaciday xagga kooxda iyo ka maamul ahaan waxay u qabteen.
Annaga ka maamul ahaan horta waxaan mahad celinayaa TV-ga Royal. Aadna waad mahadsantihiin fursaddaad siiseen, magaranaysa aad nala siiseen liqaaga. Annaga ka maamul ahaan waxaanu nahay, muxuu ahaye, waxaanu mar walba aan u dadaalaynaa waxay mudaribiintiyo tiimku noola yimaado inaanu, muxuu ahay, kuna u dadaalna insha Allah sidaan wax ugu qaban lahayn, magaranaysaa, oon hadday kala taashan lahayn, muxuu ahaye, xagga, muxuu ahaye, safaaradda iyo wixii kaleba insha Allah ayaan, muxuu ahaye, rajeynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay, maamule. Sidoo kaleete Abukar Maxamed oo loo yaqaano Jaco oo ka mid ah oo ah assistant coach ama tababare ku-xigeenka ayaan asiguna sidoo kaleete fursad siin doonaa. Waxaanu weydiin doonaa ka assistant coach ahaan in uu nooga waramo sida ay ugu suurta gasho in naadigu uu ishaleelo, isla marhaantaasna meelaha ay ku sameeyaan exerciseka, facilitygaas ayada ah, waxyaabaha ka saacidi kara ama meelaha ugu badan ay exercise ku sameeyaan kooxda iskugu yimaadaan, in si gaaban uu noogu waramo arrintaas ayada ah. Kusoo dhawo, Jack.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Royal oo had iyo jeer u taagan inuu runtii Soomaaliya, Soomaalida meel walba ay joogto inuu garab qabto, uu gacan siiyo. Annagoo ah bahda isboortiga Qatar, marka waa u mahad celinaynaa TV-ga Royal. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, annagu waxaan nahay maamul jiro oo isboorti oo runtii safaarad iyo maamul iyo safaaradda ay markaasi gacan qabato. Marka annaga maamulkeena waxaa sidoo kale qabanaa tababaridda ciyaaryahanada iyo sidoo kale diyaarintooda, annagoo mar walba ku dadaalna runtii caqli wanaagsan. Maamahaba waxay dhahayso caqli wanaagsan ayaa le jir wanaagsan, in ciyaaryahanada Soomaaliya sidii aa usoo saari leheen, sidii aa wadankan bulshada ku nool aa wax ula qaybsan leheen. Taasna waxaa daliil guulaha waayadan dambe aa gaarnay ee isdabajooga ah oo markaasi aan ciyaaryahanada ku mahadsan yihiin iyo maamulka iyo weliba safaaradda, oo annaga mar walba haddii aysan safaaradda ahayn waxba ma qaban lahayn. Marka safaaradda annaga aad iyo aad ugu mahad celinayna. Waxaa sidoo kale ka macalin ku-xigeen ahaan waxaa sidoo kale u mahad celinaa ciyaaryahanada daalay ee runtii ayagoo wadankan shaqo u yimid haddana.
Aanan hilmaamin isboortigooda iyo horumarkooda dalkooda. Isboortiga waa akhlaaq, akhlaaqdii marka sidii wanaagsaneed ee u mataleen, iyo iyadoo sidoo kale aan u mahad celinayo ragga maamulka igula jiro, sida coach Rashiid iyo macalin Cabdirashiid iyo maamulka sida Yuusuf, iyo sidoo kale ciyaaryahanada, kabtanka kooxda ha noqdo. Sidoo kale annaga howsha aan qabno waxaa ka mid ah, waxaan soo saarnay ciyaaryahano runtii ka mid ah tiimamka ka jira wadankan, sida ciyaaryahan iisheeg Salmaan oo hadda ku socda in la qaato, iyo sidoo kale Liibaan oo isaga ka tirsan banaadiga Jeeshka. Marka TV-ga Royal mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Marka markii ugu horeysa ma noqon doonto insha Allah iyo markii ugu dambeysay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Jaco. Waxaan ku noqonaynaa Cabdirashiid Maxamuud Ciise oo ah tababaraha jaaliyadda. Cabdirashiid, fursaddii ugu dambeysay adoo ka faa'iidaysanaya Royal ku siisay, maxaad jeclaan lahayd inaad ku darto?
Waxa weeye, anigoo ku qatimaya, maxay ahayd, fursaddii ugu dambeysay oo Royal ayna siisay, waxa weeyaan waa la socotaan sportiska Qatar meesha ay ka taagan tahay adduunyada, waa la socotaan, cid aan ogeyna ma jirto. Wadanka Qatar waa wadanka oo adduunka ugu horeeyo oo maxay ahayd sportiska ah, 22-gana yani lagu qaban doono koobka adduunka ah. Marka markaa fiirisid, Qatar waxay samaysaa buduulooyin fara badan, waxay soo saartaa laacibiin fara badan. Laacibiinta ay soo saarayso waxa weeyaan ma waa division 1, division 2 iyo division 3. Marka division 3 waxaa loo ogol yahay inay ciyaaraan ciyaartooy kasta oo ka yimaado oo foreign ah. Meesha laga gaado oo laga arko laacibka fiican oo wanaagsan waa division 3. Marka laacibka wanaagsan marka uu division 3 uu ka qayb galo, marka annaga haddaan nahay jaaliyadda nahay, waxaa noola ogol yahay oo diyaar noolagu yahay oo aan ka qayb galnaaba oo ah division 3-ga. Division 3-gaas sanadkan dib u dhac baa ku yimid, laakiin sanadka dambe waxaan higsan doonaa in aan ka qayb galno division 3-ga oo aan diyaar u nahay, laacibiinna u diyaar garaynay, tababarkoodana diyaar u yihiin. Haddana laacibka waxaan kaloo ku saacidnaa inuu jaaliyadda la ciyaaro, kadibna tiimamka ka mid ah ama division 1-ka ah ama 2-ga ah noo yimaado oo naga codsado in ay, maxay ahayd, laacibkaas oo anfacayo naga qaato oo ku biirsado kooxdooda. Marka hadduu division 1 galo, looma ogolo inuu ciyaaro division 3 oo uu jaaliyadaha dib ugu soo laabto. Marka wuxuu noqonayaa laacibkaas laacib naga tegay. Marka mar kastaba waxaan aasaasnaa inaan laacibiin cusub keenno, ama xataa meeshaan ku aragno ama aan la hadalno ragga oo nagu xiran oo aan laacibiin keenno oo aan tusno naadiyada ka dhisan dowladda Qatar. Marka saas awgeed waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo laacibiinta oo fiifiican oo ama gudaha jooga ama dibadda jooga inay fursadaas ka faa'iidaystaan. Anigoo ku khatimayo barnaamijka khaaska ah oo jaaliyadda sportiska Qatar ah, anigoo ku khatimayo, marka waxaan mahad iyo sharaf iyo wanaag aan u gudbinaya telefishinka Royal TV oo fursadda noo siiyey inaan u waadixino mujtamaca Soomaaliya oo burbur weyn ku yimid, u baahan inuu maanta kasoo kaco mashaakilkii iyo dhibaatadii oo ku jiray. Ogowna nabadda qaybta u weyn oo laga qaadan karo waa sportiska. Waa ogtihiin burburka Soomaaliya ka dhacay, haddii sportiska soo galo wixii jiray oo Soomaaliya dhibkii waa laga baxaya. Marka waxaana kusoo khatimayaa annagoo leh, waxaa weeye Soomaaliya dhibka Ilaahay ha ka saaro, dhibka weyn ee ku jirta Soomaaliya Allah ha ka saaro. Waana maxay ahayd, waxaana looga bixi karaa oo keliya waa sportiska. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamuud Ciise, tababarihii jaaliyadda kooxdani, kooxda jaaliyadda ee waddankani Qatar, oo nooga warramayay waxqabadkoodii, waxyaabaha ay tiigsanayeen. Aad baanu ugu mahadsan yahay wareysiga uu siiyey Royal TV.
Somali, oh Somali, oh Somali ha noolaato. Waddankeeni wuu burburay.
Barnaamijkii booqashada aanu ku maraynay waddankani Qatar intaas ayaanu kusoo gunaanudeynaa. Intii mid kan la mida aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Cismaan Indhoos iyo bahda Royal TV oo isku duuban oo idinkaga tegayo sidaa iyo nabadgelyo.